Waxaad kala socotaan sirta culus ee ku gadaaman khaarajintii Xasan Nasrullah, wejiyadii kala duwanaa ee soo martay, qorshooyinkii iyo xisaabtii Israa'iiliyiintu ay isku dhufsadeen, iyo weliba xilligii cabsi laga qaba awgeed fooda la dari waayey, gudahooda sida looga dhex kalluumaystay oo dadkii ugu dhowaa markaas saamayn loogugu yeeshay. Waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Khaarajinta Xasan Nasrullah ayaa lasoo bandhigay iyo meesha ay ka soo bilaabatay. Mana ahan arrin shalay iyo maanta iyo Oktoobar 7 2023-kii subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen soo bilaabatay. Waa arrin ka facweyn. Waxaynu u baahannahay in yar oo inaynu dib cajaladda u celino si aynu u helno sawirka weyn ee buuxa iyo sirta saxaafaddu ay soo bandhigtay. Sanadku waa 2006-dii weeyaan, saaxiibayaal. Dagaalkii 34-ka maalmood, 34-ta maalmood socday ee u dhexeeyey ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa soo gabagaboobay, kaasoo Israa'iil la sheegay markaas inaysan guul fara badan ka soo hoyanin arrimaha dhinaca sirdoonka iyo xuuraabinta akhbaarta kala duwan. Dagaalkaa dabadi ayay Israa'iiliyiintu dib isugu noqdeen, waxayna ahayd, ayaa lagu yiri, waxaa lagu yiri maqaal dheer oo jariiradda New York Times ay qortay, waxay ahayd defining moment, goortay go'aanka kharaar qaateen Israa'iil. Markaas ayay arrintan soo bilowday. Arrin shalayta timid maahano, waa arrin dhowr iyo toban sano jirta. Go'aankaas ayay qaateen, ayay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu, gaar ahaan Mossad oo ah sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay inay markaa ku guul daraysteen in ay markaas sirta iyo xogta iyo istaraatiijiyadda Xisbullah ay markaas maareeyaan oo ay xog wax ku oola ay keenaan. Dagaalkaas Qaramada Midoobay oo garwadeen ka ahaa ayaa gebi ahaanba markaa istaagay. Wixii ka dambeeyey ayaa qolo walba dhinaceedii u diga rogatay. Xisbullah waxa uu bilaabay inuu is aruuriyo, hub uu samaysto, saameyn uu yeesho, ciidamadiisa uu tababaro. Meesha Israa'iil hal arrin oo keliya ay qabatay, taasoo ahayd inay dhaqaale iyo juhdi geliso sirdoonka Mossad. Haddaba intaas iyadoo xaaladdu ay marayso, intaa laga soo shaqaynayey arrimaha xuraabinta iyo tayada koruqaalidda Mossad, ayaa 7-dii bishii Oktoobar dhacday. Dhicitaankii 7-dii bishii Oktoobar ayaa waxaa soo food saaray Israa'iiliyiinta cabsi weyn bilowgiiba inay Xisbullah ay soo weeraraan si lama filaana, preemptive attack waxaa la yidhaahdo, ka hortag ah inay Xisbullah kusoo qaadaan ayay ka baqeen, maadaama cadaawo fara badan oo hore ay u dhexaysay, Xisbullahna aysan ahayn kuwii 2006-dii hub fara badan iyo ciidanna ay haystaan, ayaa lagu yiri jariiradu ay leedahay. Arrintaasu marka ay la isku soo qaaday iyo cabsidaas ayaa waxaa soo baxday sheekadan: ka warram haddaan Xasan Nasrullah khaarijino? Waa sirta saxaafaddu ay soo jariiradu ay soo gudbisay ee garo. Xasan Nasrullah haddii la khaarijiye ka warrama, oo markaa diyaarad lagu jiro weerar inagoo gudaha aan gelin? Waana wixii dhacay garo. Halkaa ayay kasoo bilaabanaysaa. Aynu diyaarad ku dilno, aynu khaarijino, ka warrama, ayaa la yidhi. Xilligaas 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay, maalmahaas 7-dii, 8-dii, 9-kii, 10-kii laga hadlayaa, bilowgii horeba, xilligaas oo Israa'iiliyiintu ay ogaayeen meesha Xasan Nasrullah ku jiro oo ahayd bunker dhulka hoostiisa, waa meeshii lagu dilay. Mar kale ila soco. Arrintaa ayaa la isku soo qaaday. Arrintaas ayaa markaa la isku mari waayey, hadallo fara badan iyo hadalhayn ayay dhalisay, laakiin dabka ayaa la saaran yahay. Dabadeedna cajaladda ayaa dib loo celiyo. 2006-dii dagaalkii ayaa lagu noqday, kaasoo Israa'iil frustration fara badan ay ka qaaday shortcomingkii ogaga yimid siday ugu guul daraysatay markaas xogta iyo istaraatiijiyada Xisbullah inay keento. Sirdoonkii weeye garo. Maxaynu yeelnaa baa la yidhahda. Waa la tashanayaa, maskaxdaa la shiilayaa, caadifad iyo kacdoon iyo qalbi lagama hadlayo, maskaxdaa la shiilayaa. Dabadeedna dooda iyo wadaxaajood baa laga galay. Dabadeedna unitka ama cutubka caanka ee 8200 ee dhinaca sirdoonka Israa'iil u qaabilsan ayaa waxaa loo xil saaray inay dhisaan, dhegeysa hadalkan, inay dhisaan cutting edge cyber tools, teknolojiyadii ugu dambeysay ee cyberka ee la isku weerarayo inay dhisaan, noocii ugu dambeeyey. Wax allaala wixii ku baxa diyaar baa loo yahay, malaayiin dhaqaale ayaa la gelinaya. Unitka 8200 ayaa arrintaa loo xil saaray. Dabadeedna waxaa loo xil saaray waxay ahayd sida ugu fiican Ugu wanaagsan ee Xisbullah taleefanadooda loo dhageysan karo iyo qaybaha kala duwan ee communicationka. Wax kaliya loo xil saaray intaa unbay ahayd. Natiijadii soo baxday waxay ahayd inay ku guulaysteen inay qalab casriya soo saaraan oo markaas macluumaad aad iyo aad u heer sarreeya ay gacanta Israa'iil ay ku dhigto, kaasoo si deg dega markaas ay ugu gudbinayso ciidamada militariga iyo kuwa air forceka ee cirka. Intaasoo keliya mahan, Israa'iil intaa kuma aysan ekaan ayay jariiradu tiri. Waxay bilowday inay markaa diyaaradaha cidu aysan wadin ee droneska ay markaas ay dalka Lebnaan dushiisa ay dul heehaabaan, iyo weliba satellite-ka noocii ugu casrisanaa ee Israa'iil in ay markaas dul dhigto Lebnaan oo sirtooda lasoo xuraabiyey si joogto ah oo continuously oon kala go' lahayn. Muxuu satellite ku qabanayay iyo droneska? Hadda ayaa lagu sheegaya. Soo dhaweynaya mar kale. Satellite-ka iyo droneska waxay qabanayeen, ayay jariirada New York Times ay leedahay, inay sawiraan Xisbullah goobaha ay hubka dhigtaan, ay sirtooda ay taallo, ay ku shiraan, in ay soo xuraabiyaan, sida gaar ahaan meelaha hubka ay ku keydiyaan. Isla mar ahaantaasna satellite-ka iyo dronesku smallest change ayay soo xuraabinayeen, isbeddelka infrastructureka ama qaabka ay daaruhu dhisan yihiin, haddii wax lagu soo daray, dhaqdhaqaaqooda, waxaas oo dhan ayay la socdeen. Small detailska ayaa la socdaa. Hadda ka hor waxaan jariirad ka akhriyey satellite-ka kaamarooyinka ku xiran xataa joornaal dhulka yaalla waxa ku qoran inay arki karaan, oo uu ku xiran yahay weyneyse cajiib ah oo soo dhaweyneysa. Facial recognition ayuu leeyahay. Dadka waa laga garanayaa. Adigoo dariiqa iska maraya suuqa Bakaaraha ayaa wejigaaga la garanayaa inaad tahay ina Faata Huruuse. Waayahay, iyo goobaha ay hubka ku haraystaan ayaa la yidhi. Ogow, weli waxaynu joognaa xuraabintii iyo sirtii iyo qorshihii la degayey. Israa'iil waxaa kaloo ay ka faa'iidaysatay ayaa yidhi xuduudka ay la leedahay Lebnaan ayay ka faa'iidaysatay. Gudahana waxa ay u gelisay markaas undercover command, koox si gaara u tababaran oo sirta iyo xogta soo xuraabisa, weliba sensitive missionka fulin karta, oo dad si gaara loo tababaray. Waa laga dhex kalluumaysanaya. Dhex kalluumaysiga ayaanu weli ku jirnaya. Bishii Janawari ayay ahayd 2020-kii markii unitka ama cutubka 8 iyo 200 ay si toosa u daawanayeen oo la socdeen Qaasim Sulaymaan, Generaal Qaasim Sulaymaani, oo ahaa markaas madaxii Qudus Force, xilli uu markaa diyaarad ku duulayey kuna uu socday Dimashq oo ku socday Syria ku socday. Syria ayuu ka tegaya, wuxuuna raacayaa ayaa la yiri diyaarad, wuxuu raacayaa convoy, kolonyo gaari ah, waana lala socday xaaladooda meeshay marayso. Bishii Janawari ayay ahayd 2020-kii markii cutubka sida gaarka u tababaran ee 200 ay si live ay u daawanayeen General Qasim Suleimani, hogaamiyihii Qudus Force, oo markaa diyaarad safar ugu socda dalka Syria. Dabadeedna Syria marka uu tegay ayuu dhinaca iyo Lubnaan kolonyo baabuur ayagoo ah ay soo raaceen. Xilligaas ayaa waxaa laysku soo qaaday mar kale. Markii hore waxay ahayd markii la yidhi Xisbullah Xasan Nasrullah la khaarijiyo, waxa ay ahayd 7-dii bishii Oktoobar, maalmihii u horreysay. What can we do? Markaa cabsi Israa'iil qabtay awgeed inay ka hortagaan ayay ahayd. Laakiin January ayaa laga hadlaya 2020-kii. Hartan cabsi kale ayaa Israa'iil soo food saaraysa. Dabadeedna waxaa la isku soo qaaday maadaama uu Xasan Nasrullah uu la kulmayo, ila waa lala socdaa, waa la dhegeysanaya, warka xogtooda waa la hayaaye, haddaanu khaarajino ka warrama Xasan Nasrullah ayaa mar kale la isku soo qaaday. Israa'iiliyiinta ayaa arrintaa isku mari waayey. Waxa ayna go'aansadeen in aysan isku dayinin inay Xasan Nasrullah ay khaarajiyaan, cabsi ay ka qabeen markaas in markaa dagaal ba'an oo lixaadla mar kale uu ka dhex qarxo oo la isku hoobto. Gara Xisbullah aad ayay u hubaysan yihiin, hub fara badan iyo ciidan ayay haystaan, iyo weliba hub la sheegay meel kasta oo ka tirsan Israa'iil inay gaari karaan. Welina way haystaan, inkastoo qaar laga burburiyey weeraradii dhaweyd. Israa'iiliinta waa ka cabsadeen arrintaas, waxayna go'aansadeen inaysan Xasan Nasrullah khaarijin ayaa lagu yiri maqaalka. Isla mar ahaantaasna wixii xoga ay hayeen ayay waxay u gudbiyeen dowladda dalka Maraykanka, xilligaas oo Donald Trump uu madaxweyne Maraykanka ka ahaa. Qaasim Suleymani oo dib ugu soo noqday, Qaasim Suleymani oo ku sugan Baghdad International Airport ayaa diyaarad drones lagu khaarijiyey.
Oo waad wada ogeydeen bishii Juulaay xuraabintii sirta Israa'iil iyo unitkii aanu soo sheegnay ee 200 cutting edge technolojiyadoodii ayaa mar kale mira dhashay ayaa lagu yiri maqaalkan, taas oo sababtay markaas Israa'iiliintu Fu'aad Shukur inay khaarijiyaan iyo Ibraahim Caqal inay khaarijiyaan iyo weliba haatan Xasan Nasrullah inay khaarijiyaan. Waxaanoo dhan Israa'iil waxa u fududeeyay ee leeyahay dhinaca markaas ka dhex kalluumaysiga xubnaha ugu sarreeya, ugu dhowaan idhaahdee, Xasan Nasrullah, oo markaas arrintan in ay suurto gasho ayagu gundhig u ahaa oo la dhexdooda laga kalluumaystay. Inner circle waxaa la yidhaahdaa dadka kugu dhow oo aadan ka baqayn, aadan ka shakanaynin, oo lagu soo dhex maro, ama tiknolojiyada ahaato ama si kale ha ahaato. Jaridda New York Times ayaa maqaalkan qoraysa. Taasina waxay sababtay ugu dambeyntii Xasan Nasrullah in laga takhaluso, taas oo Netanyahu uu go ahead ka siiyey inta uusan u boqoolin dhankaa iyo dalka Maraykanka maalintii Jimcaha soo dhaaftay. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, haddii Israa'iil fursadan, haddii Israa'iil haysato teknolojiyadan iyo xogta ay wax walba ku xuraabinayso, maxay ugaga hortegi weyday weerarkii 7dii bishii Oktoobar, kaasoo sababay 1200 in lagu dilo oo 800 oo ka mida la sheegay inay tahay bulshada rayidka, 250na laga soo qafaashay oo isugu jira askar, dad waaweyn iyo in yarar intaba? Dhinaca kale waxaa leeyahay, hadday intaas ay sameeyeen, maxay ku dhacday inay weli gacanta ku dhigi laayihiin sirta ururka Xamaas, oo ilaa iyo haatan marka laga soo tago Ismaaciil Haniya aysan qof kale oo weyn aysan ka dilinin oo markaas saameyn kule, inkastoo ay sheegteen inay dileen Maxamed Dayf? Sida aynu la soconno, ururka Xamaas haddana waa beeniyeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, nuxurka barnaamijkanu waxa uu yahay, horeyna halkaan nooga soo daynay, taleefonkaaga in la dhegeysan karo, kaamarada la daari karo, xogta ku jirta oo dhan lagala bixi karo, nimankaana laga dhex kaluumaystay, technology casriyana loo adeegsaday.